Asalaamu calaykum. Dad badan baan ku arkay oo Soomaaliya ama dad badan oo Muslimiin ah. Anyways, dad badan baa isticmaala bahalkan sonkorta u eeg ee dawada u eeg ee laakiin lagu daro qahwada ama shaaxa. Dadkaasi sonkorta caadiga ma isticmaalaan, waa dad dawooyin qaata oo laga dhaadhiciyey sonkortaada kan ku bedel. Intaanan kugu odhan jooji, wallahi waxaan doonayaa uun kheerkiinaan doonayaa, fa ha iga xanaaqina markaan idhaaho jooji. Dayib, waan arkay commentigina, waan akhri, waxaad tirahdaan Maryam wax kasta jooji baad tirahdaan, laakiin waa wax adiga kuu fiican haddaad joojinaysid, choiceka adigaas kale. Laba, waxaan kaa doonaya inaan ku fahansiiyo informationka dhagayso, ha ku dhaqmin markiiba, laakiin at least waa inaa ogaatid inuu waxaani ku dhibayo. Hedhe, choiceka adiga iskale. Dayib, walaakin haddaad xanuunsanaysid uu jirkaagu daalan yahay, haddaad doonaysid miisaankaaga iyo caafimaadkaaga inaad hagaajisid, waa inay caloosha iyo maskaxda iyo beerka iyo kelyaha iyo sambabada ay si fiican u shaqeeyaan siduu jirkaagu de hagaago. Okay, so aan kusoo noqono bahalkan sonkorta u eg ee lagu bedelo sonkorta. Waxa weeyaan synthetic. Synthetic waa maxay? Artificial waa wax chemical laisku qasay oo laga dhigay sonkor. Waa sida Pepsiga oo kale, Fantada oo kale, keega oo kale, macmacaanka dukaanganada lagu iibiyo oo kale, keega dibadda lagu iibiyo, bakeryga oo kale. Waxa weeyaan waxyaabaha ketchupka ku jiraa, Maggi buu ku jiraa, meel kasta wuu ku jiraa. Haydhe, dadkaasna waxaa laga dhaadhiciyey inay waxani dadka sonkorta qaba u fiican tahay, laakiin uma fiicna walaalo, kuma fiicna adeero, kuma fiicna eedo, waa been. Waa inaad ogaatid inaad sonkorta ka bogsan kartid, especially waxa weeyaan type 2. Maha mid aad ku dhalatay, waa mid nolosha qaldan iyo dhaqanka xun aad cuntada la isticmaalaysid ayaa ku keentay. Talabaadba halkan wuxuu sameeyaa, heedhe, wuxuu sameeyaa ina microbiomka, bakteriyada caloosha ay u baahan tahay ayuu dilaa, yacni damage weyn buu caloosha u sameeyaa. Adiga calooshaada maad ka maarmataa? Dadka imika waxay ka qabaan, waxay ka cabanayaan gaas, dibiraad, laabdilaac, laabjeex. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waxaa keenay dhanaaniskii caloosha way yaraatay because of sonkortan iyo waxaanaad qaadanaysid imkaan ka hadlayo, iyo waxaa keenaysa, heedhe, dhaqdhaqaaq la-aanta. Labadaa shay ba noloshaada ka hagaaji. Jooji waxyaabahan sonkorahan qaldaneed cunaysid, dibadda cuntada ha ka cunin maadaama jirkaaga uu damage keenay. Dhaqdhaqaaqna ku wad. Waxaan ku dhahayna soon, soon, soonka badi. Insha Allah waxaan sameynayaa next video, waxaan ka hadlayaa shaax loogu talagalay dadkaas ee doonaya caafimaadkooda iyo miisaankooda inay hagaajiyaan iyo hormonal imbalance heesta. Qof kasta heesta or hormonal imbalance, testosterone, estrogen, progesterone, cholesterol, dopamine, serotonin, melatonin, hormoon kasta dhibaatadiisa waxa weeyaan stress iyo sonkor. Baruurta kugu jirta isticmaal, shidaal ka dhigo adigoo sooman oo ciyaar jimicsi samee. Haydhe, baruurtaada isticmaal oo gub. Haydhe, sonkortan aan xaggan kusoo dhigaya imika, deg deg gurigiina ka jooji oo guriga dibadda xashiishka korid, laano ma u baahnid. Calooshaada way dhibaysaa, happyna ma noqonaysid. Adigana waa inaad noloshaada caafimaadkaaga aad gacanta ku qabatid, dulqaadna waa inaad keentid. Nolosha wax kasta aan doonayo, aan xiiseynayo, maaha inaan qaato. Nolosha waxay u baahan tahay qaanuun iyo xuduud iyo limit. Bani aadamka markaanu limit iyo xuduud haysan, dee markasta wuu xanuunsanayaa, markastana wuu cabanayaa, meel lama gaadhayo. Ilaa goormaad cabanaysaa? Haye, ilaa goorma? Yaima cabashadaada iska ogolaaw, ama waxaad tirahdaa cabashadeeda imika waan dhameynayaa, tallaabadii isbeddelka iyo caafimaadka ayaan soo gelayaa. Waa mahadsantihiin. Ha iloobin inaad like garaysid and share garaysid. Asalaamu calaykum. Followga ha iloobin.